Waxaa soo gabagaboobay shirkii horumarinta Midowga Yurub ee muddada 2da cisho ah ka socday magaalada Brussels ee wadanka Belgium. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Marwo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, oo hogaaminaysay wafdiga uga qaybgalay shirka dowladda Soomaaliya, ayaa kulamo gooni gooni ah la yeelatay wasiirada dalalka Yurub oo ay ka mid yihiin wasiirka horumarinta caalamiga ah iyo ganacsiga Ireland Joe Costello, wasiirka horumarinta caalamiga ah ee Finland Master Pekka Haavisto, ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Master Jan Eliasson, agaasimaha guud ee Afrika ee Midowga Yurub Nick Westcott iyo mas-uuliyiin kale oo ay kala hadashay sida Soomaaliya ay diyaar u tahay oo ay dowladdu u diyaarisay qorshayaashii iyo barnaamijyadii waddanka looga fulin lahaa shaqo uu abuuraya dhallinyarada iyo dumarka Soomaaliyeed. La taliyaha madaxweynaha, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, oo aan wax ka weydiinay waxyaalihii ay ka wada hadleen madaxda ay kala kulmeen iyo arrimaha laysla soo qaaday, ayaa yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii shirka wuu shir 2 maalmood socda ayuu ahaa magaalada Brussels oo ay soo qaban qaabisay Midowga Yurub. Shirkii dhammaan maaragtay arrimihii looga hadlayay o dhan waxay noqdeen kuwo maaragtay laysku afgartay. Waxyaalaha ugu muhiimsan marka waxay ahaayeen: kow, Midowga Yurub deeqaha uu ku bixiyo xagga horumarinta in loo isticmaalo sida ugu habboon uguna wanaagsan, isla markaana keeni karta in maaragtay deeqahaasi maaragtay ay waxtar ugu sameeyaan bulshada. Arrimaha ugu muhiimsan waxay ahayd in gaajada lala dagaalo, in maaragtay colaadaha la joojiyo, in dadka dhallinyarada waxbarasho iyo shaqo loo helo, in dumarka xuquuqdooda aasaasiga ah la helo. Dhammaan waxaa moodaa in kasoo qaybgalayaashii iyo sida doodaha u socdeenba ay ku soo dhammaadeen si wanaagsan. Dowladda Soomaaliya waxaa shir guddoominaya ama maaragtay hogaaminayay wafdiga ka socday ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Marwo Fawziya Yuusuf Xaaji Aadam. Kulanka gudihiisa intii uu socday waxay fursad u heshay inay kulamo gaargaara la qaadato wasiirada horumarinta caalamiga ee wadamada Yurub. Wasiiradii la kulantay waxaa ka mid ahaa wasiirka muxuu ahaa Ireland Joe Costello, waxaa ka mid ahaa wasiirka Finland Pekka Haavisto, waxaa ka mid ahaa wasiirka Faransiiska, waxaa ka mid ahaa madaxdii Midowga Yurub ee maaragtay soo qabanqaabisay shirkan isaga ah. Dhammaanna shirarkaas waxay ahaayeen kuwo maaragtay looga wada hadlay sidii dowladda Soomaaliya maanta soo kabanayso xoogga loo saari lahaa. Iyo wasiiraddu waxay aad iyo aad ugu nuuxnuuxsatay in lacagaha ballanqaadyada la suubiyo oo waddan walba ay sameeyeen inay dowladda maarata si toosa usoo gaarsiiyaan, dowladdana la xisaabtamayso.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, Danjir Cali Siciid Fiqi.
Waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa, sidaan haddayti aan buu sheegay, horta xaaladda guud ee waddanka iyo inay xiiseynayaan runtii maaragtay ay la socdaan, inay damacsan yihiin haddii Soomaaliya nabad ka dhacdo in maaragtay investment iyo dhinaca ganacsiga iyo maalgelin iyo dhinaca ganacsiga ay Soomaaliya maaragtay ay xiriir ula yeeshaan. Intaas runtii waxay ahayd maarkino wuxuu ahaa fadhi aad maaragtay si guulah ku dhammaaday.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Brussels, Belgium.